Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Cadgoosi Cashaq. Xalqadii shalay oo Sabtiyeed lasoo bandhigay, xalqadaas ayaan falanqeynaynaa. Kanaalkeena dadku cusubtahay subscribe saaro, muuqaalkana like ku badiyo. Waa mahadsantihiin. Xalqadan 36aad oo shalay lasoo bandhigay standard ahaan waxay u dhigantaa 176 ilaa iyo 180. Shantaas xalqadood ayay u dhigantaa. Beriyo Isniina ilaa Jimca ayaa daawan doontaan. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa Ozan iyo Isra oo maxkamadii imaadeen si markaasi go-aanka maxkamadda ay u dhageystaan, laakiin midba midka kaleeta niyadda ayuu ka hadlaya. Israa waxay leedahay: "Ozan, haddii aad hal mar le ii muujisid inaad arooskan aan markaasi furiinkan aadan raalli ka ahayn, waxay ugu ballan ah," bay leedahay, "inaan joojiyo furiinkani oon ka noqdo." Isagana sidaas si lamid ayuu dhahayaa, laakiin niyadda ayay ka dhahayeen, midba midka kaleeta ma maqlayo. In labadoodba ay hadlaan ayay doonayeen, laakiin maysan hadlin. Ugu dambeyn Ozan wuxuu dhahayaa: "Meeshan waa qabow ay gudahan galaynaa, soo bax." Sidii ayay gudaha ku galayaan. Waxay sugayaan maxkamadii intii qolka soo gala la dhahay. Qolka banaankiisii ayay joogeen. Halkaasay markaasi labadoodii is eegayaan, indho jecel isku eegayaan. Waxay markan ka hadlayaan cunugoodii Atlas, waxayna Israa leedahay: "Wiilkeeni Atlas jecel ayaa galay gabar yar oo ay wax isla bartaan ayuu markaasi jeclaaday." Arrinkaas ayay ku kaftamayaan. Kadibna labadoodiiba waxa looga wacayo qolkii gudaha maxkamadda iyo garsoorihii oo go-aankii laga rabo inuu markaasi ku dhawaaqo inay isfureen iyo in kaleeto. Laakiinse goobtii waxaa imaanayaan saaxiibadooda, sida waxaa imaanaya ninkii Ekow ahaa oo Israa walaalkeed Muuse ayaa imaanaya iyo xaaskiisii Zayno. Sidoo kaleetana waxaa imaanaysa Eliif oo Usan la dhalatay. Markhaati ahaan ayaa meesha loo keenay. Haddaba iyagii way ku markhaati furayaan, laakiin waxay leeyihiin labadan qof ay isjecel yihiin, way murmaan, way isdagaalaan, midba midka kaleeto uu ka maseeraa, mid isma dhegeystaan, haddana way isdoonayaan, way kibir ayay muujinayaan. Marka labadan qofood waxay aan ku sameyn lahayn ma garanayno. Garsooraha hadalkoodii mid walba markuu hadlo, hadalkoodii wuxuu ka fahmayaa in labadan qof aysan rabin inay isfuraan, misena ay isjecel yihiin, haddana furiinkii isugu hanjabayaan. Marka wuxuu dhahayaa: "Markhaatigay waan dhegaystay, haddeer waxaan doonayaa inaan dhegeysto labada qof ay doonaysa inay isfuraan." Isra ayaa la kacanaya, waxaa la leeyahay: "Raalli ma ka tahay in markaasi adiga furiinkan raalli miyaad ka tahay? Si niyad ah u hadal." Israa waxay soo xasuusanaysaa hadda ka hor isla maxkamadan inay timid mar yaray Ozan iyo iyada isfurayeen, ileen marbay isfureen, haddana way isku soo noqdeen. Arrinkii ayay soo xasuusanaysaa iyo markii la dhahayay: "Furiinkan raalli ma ka tahay?" Iyadana ay dhahaysay haa. Iyadoo aan raalli ka ahayn ayay tiri: "Raalli ayaan ka ahay." Mar labaad inay qaladkaas gasho ayay diidaneyd, sidaa awgeed way aamusaysaa. Garsooraha wuu fahmayaa inaysan furiinka raalli ka ahayn oo ay ninkeeda jeceshahay. Wuxuu dhahay: "Iska fadhiiso, waan fahmay." Haddana wuxuu kicinayaa Ozan, wuxuu leeyahay: "Adiguna raalli miyaad ka tahay inaad xaaskaada furtid oo furiinkan raalli miyaad ka tahay?" Ozan isagana wuxuu soo xasuusanaya hadda ka hor markii uu Israa furayay, maxkamadana u imaanayay, misena uu dhahay: "Haa, raalli ayaan ka ahay." Wuxuu leeyahay marka niyadda marka qaladkii mar labaad inuu galo diidan yahay. Markan wuu aamusay. Garsoorahan wuxuu fahmay in markaasi isagana uusan raalli ka ahayn furiinkani. Labadii hablood ee labadoodii kala dhaleen ayaa iyagoo ordayay meesha imaanayaan, sababtoo ah gabadhii dariskoodii ahayd ee Neriman la dhahay ayaa usoo sheegtay, waxaana tiri: "Ozan iyo Israa ayaa maanta isfurayeen, maxkamadda ayayna joogaan, arrinkaas ayaan soo maqlay." Xilligaasna Minakshi iyo Zumrud way isla joogeen, cunto ayay wada sameynayeen, muqaayaday joogeen. Markay arrinkii maqleen horay ayay kasoo ordeen. Garsoorihii oo ku dhawaaqay wuxuu dhahayaa: "Labadiinii furiinka raalli kama tihiin, sidaa awgeed muddo 6 bilood ah ayaan fursad idin siinayaa. Waxaad u tagaysaan dhakhtarka maskaxda, halkaasuu su-aalo badan uu idinku weydiinayo. Labadiina waad isjeceshihiin, marka haddii aad isxalisaan muddadaas 6da bilood ah, waad isxaliseen, furiinkiina sidii ayuu ku baaqday. Haddii aad isxalin weysaan oo khilaafkiinii dagaalkiinii uu sii bato, furiinkana aad doonaysaan, 6 bilood kadib maxkamadda waxay ku dhawaaqi doontaa inaad labadiinii kala tagteen. Marka 6 bilood kadib ayaynu isku soo laabanaynaa. Haddii aad heshiisaan, Ood isfahamtaan iyo haddii kaleeto. Sidii ayaa lagu fasaxaya. Labadii hablood iyagoo qabarmaash oo waxba hubsanin ayay meeshii dalaq soo dhahayaan. Garsoorihii bay ku dhagayeen, waxay dhahayeen: "Wiilkeeni gabadheena ha kala furin, way isjecel yihiin, way madax adag yihiin, way kibir badan yihiin." Garsooraha maba kala furooyay, furiinka wuu baajiyey, laakiin labadii hablood waxba maysan hubsanin. Meeshii ayay dood ku bilaabayeen, haddana labadoodii ayaa meesha isku dagaalayaan, sababtoo ah Zumrad waxay leedahay: "Garsoore, wiilkayga haddii uu Israa furo wuu murugoonayaan." Inkastoo Israa aysan ahayn gabar saas u qurux badan oo iska fool xun tahay oo iska dhexdhexaad ay tahay, haddana wiilkayga kurbadiisa iyo murugadiisa way dhibaysaa. Markaasay Israa hooyadeed soo boodaysaa, waxay leedahay: "Haddii aan maxkamad joogno xitaa gabadheyda waad aflagaadeynaysaa miya?" Meeshay labadoodii isku dagaalayaan oo lagu kala celinaya, halkii ayaa lagu soo kala tegaya. Odaygii Israa aabaheed ahaa isagana wuu maqlaya, aad buu arrinkii uga caroonaya. Intay waddada kusoo jiraan, Israa iyo qoyskeedii waxay ku tashanayaan in odayga laga qariyo arrinkan, haddii uu maqlana uu caroonayo, ilayn mar hore ayuuba maqlay, iyagana ma oga. Markii maqaydii lawada imaado, odaygii wuxuu iska dhigaya qof aan waxba ogeyn, iyagiina way ka qarinayaan, waxay been bay u sheegayaan, waxay leeyihiin: "Meelahan baan joognay, waan soo hawada qaadanaynay." Isagana furkuu ku tuuraya, wuxuu leeyahay: "Ma xishoonaysaan miya? Weli waxbaad iga qarinaysaan? Aniga wax walba waan ogahay. Ozan iyo Israa, maxaad sidan ka wadaan? Anigoo idinka aniga ilamiidan tashanin go'aan ayaad qaadateen, maxkamadda ayaad aadeen." Odaygii waxaa loo sheegay inuu wax fariina uusan dhicin, maxkamaddana muddo 6 bilood ay soo siisay. Sidoo kaletana dhakhtarka lala kulmayo, dhakhtarka maskaxda labadooda ay la kulmayeen, su-aalo badanna u weydiinayo. Markaasuu odayga wuxuu dhahay: "Idinka mar walbana lama tashataan. Hadda kahor mar baad isfurteen, cidaad la tashateen male. Haddana guri baad wada degteen oo isku soo noqoteen, cunug baa idin dhashtay, cunugiina looma sheegin. Markuu cunugii weynaaday kadib baa naloo sheegay. Haddana mar labaad baad isku noqoteen, laakiin isku noqoshadiina ciyaar bay ahayd iyo cunuga Atlas dartiis aad iskugu noqoteen. Waxaasoo dhan ayaad samayseen, cidaad la tashateen male. Laakiin markan waxaan rajeynayaa 6da bilood ee maxkamadda fursadda idin siisa inaad isku fahmi doontaan, sababtoo 60 bilood haddaad ka faa'iidaysan weysaan, dib dambe isuguma soo noqon doontaan," ayuu dhahaya odaygii. Isagoo caraysan ayuu goobtii ka dhaqaaqaya. Ozan iyo Israa waxay la kulmayaan dhakhtarkii maskaxda, su-aalo badan buu weydiinayaan. Marka mid walba wuxuu doonayaa adigaa saxsan in la dhaho, oo intaysan dhakhtarka la kulmin mid walba gooni ayuu soo tashtay, waxayna Israa iska dhaadhacsiisay inay iyada saxsan tahay. Markay dhakhtarka la kulantana, dhibkeeda ee dhan ay ka hadli doonto. Ozanna meeshuu fadhiya wuu maqli doonaa. Markaasay riyoonaysaa, waxay is leedahay: markaad dhibkaada ka hadashid, Ozan wuu ooyi doonaa, sidoo kaleetana cafis ayuu kaa dalban doonaa dhibkii aad soo marto dhan markaad meesha kusoo tirisid. Ozan isagana sidaas uu iska dhaadhacsiinaya in dhibkii uu soo maro dhan uu meesha ku sheegi doono, kadibna Israa ay u jilci doonto, cafisna ka dalban doonto. Mid walba inuu isaga isla saxsanaado ayuu doonayaa, oo dhakhtarka uu dhaho adigaa saxsan. Labadoodii dhakhtarka markay la kulmaan, dhakhtarkii wuu fahmaya ujeedkooda, wuxuuna dhahay: "Labadiina adigaa saxsan iyo adigaa saxsan inaan idin dhaho unbaad doonaysaan, laakiinse waxaas idinma dhahay. Waxaan idinka rabaa labadiina wax aad wada jeceshihiin ood qabataan ma jiraan? Shay aad labadiinaba wada jeceshihiin oo si wada jir aad u samaysaan ii sheega." Waxay dhahayaan: "Shaqo ayaa naga dhexayso, shirkad ayaan leenahay, labadeynaba shaqadeena waan jecelnahay, waxaana nahay dad shaqadooda aad daacad uga ah, shaqadana waana wada qabsanaa." Wuxuu dhahay: "Shaqo kama hadlay, shay kale ii sheega." Waxay dhahayaan: "Atlas ayaa naga dhexeeyay, wiil yar oon dhalnay. Wiilka waan wada jecelnahay, waan wada koolkoolinaa, si wada jir ayaan u wada korinaa, jacayl xad dhaaf ayaan wada siinaa. Wiilkaas ayaan ka midaysannahay, shay aan wada jecelnahay waa isaga." Markaasuu dhahaya: "Maya, labadiina ayaan doonayaa wax idin gaar ah. Atlas waa qof saddexaad. Marka labadiina wax idin gaara soo baadigooba, igu soo noqda." Markaasay soo tirinayaan. Markay soo baxaan wax ay wada jecel yihiin, ciyaarta ayay ka fikirayaan. Ayaa waxay dhahaysaa gabadhii Isra ahayd: "Daansiga ama ciyaaraha ayaan aad u jeclahay aniga." Wuxuu dhahayaa Ozan: "Laakiin aniga ciyaaro ma jecli, mana garanay sida loo ciyaaro." Waxay leedahay: "Wax dhiba ma lahan, aniga ku barayo. Markaan ciyaarta wada barano ayaan dhakhtarka u laabanayna, waxaan dhahaynaa ciyaar ayaan wada jecelnahay iyo daansiga, inaan wada ciyaarno." Sidii ayay sameynayaan, goobtii ciyaarta lagu baranayay ayay wada tagayaan. Laakiinse Ozan ayaa meeshii khilaaf ka bilaabay iyo dagaal, sababtoo macalinkii dadka ciyaarta barayay wuxuu dhahayaa: "Ozanow, ciyaartan kuma fiicnid, aniga ku barayo, gabadha Israa sidan u qabo." Tusaalooyin ayaa la tusaya, waxaa la barayay sida gabadha markii la ciyaarsiinayo loo qabanayo.
Marka Ozan maseer ayuu bilaabaya, macalinkii ayuu ka maseeraya. Wuxuu leeyahay, "Xaaskayga ha taabanin." Dagaal ayuu meesha ka kicinaya. "Anigaa la cayaaraya xaaskayga Israa, adiga ma taaban kartid, afka kaliya ka hadal, gacmahaada jooji." Meeshii ayuu isku dagaalayaan, haddana meeshii ayuu lagu soo kala tegayaa. Ciyaartii way baaqanaysaa. Israa iyo Ozan markan haddana waxay ku tashanayaan inay kubadda cagta daawadaan. Ozan ayaa wuxuu dhahayaa, "Kubadda cagta ayaan xiisaya aniga, ila daawo haddii aad ka heshid. Markaasi waan bixaynaa, beri subaxdii dhakhtarkan u tagaynaa, waxaan dhihnaa kubadda cagta ayaan wada xiisaynaa oon isla daawanaa oon wada jecelnahay." Waxay leedahay, "Waan arkaynaa, caawa kuu imaanaya." Ciyaartii ayay wada daawanayaan, laakiinse Israa way ku cajisaysaa. Waxay leedahay, "Aniga kama hela ciyaartan." Markaasuu wuxuu dhahayaa, "Waad ka helaysaa haddii ani adiga labada koox ee ciyaarayso mid iyo mid aan kala qabsano, ku kala tartanno, midii guuleysanayso." Markaase waxay leedahay, "Kooxda dharka buluugga wadato ayaan doortay." Meeshii ayay foodo ka bilaabaysaa gabadhii Isra ahayd. Kooxdii dharka buluugga wadatay ayay la jiraysaa oo guul u rajeynaysaa. Ninkii Ozan ahaana meeshii ayuu ka fikiraya. Ciyaartii markay dhammaato, Ozan TV-gu daminaya. Wuxuu dhahaya, "Ani adiga hal koox inaan la wada jirno oo halkaas koox wada taageerno ayaa la rabaa, si markaasi aan labadeena hal shay oo isla jecelnahay oo dhakhtarka inoo diray. Laakiin laba koox haddii aan kala taageerno oo labadeena ayaan tartamayno oo iska soo horjeednaa, dhakhtarkana arrinkaas nooma dirin iyo ogow." Markaase waxay leedahay, "Aniga hadday sidaas tahay wax kaleeta mahay." Dhakhtarkii ayay ku noqonayaan. Dhakhtarkii markay ku noqdaan, wuxuu dhahay, "Waad ku guuldaraysateen howshii aan idiin diray, soo maahan? Haddeer howl kale ayaan idiin diraya. Qof walba wuxuu ku xun yahay iyo wuxuu ku fiican yahay ha soo qoro. Warqad dheer oo liis dheer ah lii keeno. Tusaale ahaan, Ozan ha soo qoro Israa wax walba ay ku fiican tahay iyo wax walba ay ku xun tahay. Intii aad Israa la nooleed, waxyaabaad ku dhibsatay ay ku xun tahay iyo waxyaaba ay ku fiican tahay soo tiri," buu leeyahay. Iyadana Israa sidoo kaleeto waa loo diraya. "Intii aad Ozan la nooleed, wixii aad ku dhibsatay iyo waxaad ku jeclaatay, wixii ku fiicnaa iyo wixii ku xumaa oo dhan soo tiri, warqad kasoo diyaari," baa la dhahaya. Sidii ayay ku kala tagayaan. Markay dibadda usoo baxaan, way isku hanjabayaan. Israa waxay leedahay, "Waxaa igu ballan ah wax walbaad ku xumeyd oo dhan, wixii aan kugu dhibsan jiro oo dhan, wixii aan kugu nacay oo dhan waan soo tirinaya." Isagana wuxuu dhahay, "Anigana liis dheer baan kaasoo buuxinaya." Labadoodii waa isku hanjabeen, sidii baa lagu kala tegay. Jilayaasha filimka haddii aan u kala laabano, haweeneydii ahayd Zumrud waxay jeclaanaysaa duqii ee markaasi necbaneyd ay doonaysay inay deegaanka ka raarto. Inay jeclaatana waxaa u sabab ah gabadha bukuyarka u furan ee make upka ka shaqaysatay Neriman la dhaho, taasoo Zumrud saaxiibta la ah. Menekşe xitaa saaxiib ayaa la tahay. Gabadhaas ayaa waxay jeclaanaysaa odaygan. Warqad jecel bay u qoraysaa, xaruntiisii dukaankiisii bay meesha u dhigaysaa. Warqadii ayuu akhrisanayaa. Odaygii qalad ayuu u fahmaya, wuxuu u malaynayaa warqadda inay usoo qortay duqdan mar walba dhibta ee Zumrud ah. Markaasuu muqaayadii wuxuu imaanayaa Israa hooyadad lahayd Menekşe. Wuxuu kula kulmaya halkaasi Zumrud oo markaasi ubax wadata. Waa maalintii haweenka dunida. Ubaxii ayay wadatay, meeshuu kula sheekaysanaya. Waxay leedahay, "Maxaa halkan ku keenay? Anigoon ku necbahay." Wuxuu dhahay, "Maanta wixii ka dambeey inaan kula dagaalamo rabi, ani adi saaxiib inaan ahaanaa rabaa. Marka adigana waan ogahay dareenkaada waad qarisaa oo horaad iigu sheegtay, warqadaad iigu sheegto." Ka wadaa warqadda waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid ah in markaasi ay dareenkeeda sheegan karin iyo waxa meeshii ka jilcan tahay, mar walbana qof xanaaqsan inay iska dhigto. Waa gabadha kaleeta qorta, laakiin odayga wuxuu u maleeyaa Ozan hooyadiisii Zumrud inay warqadan soo qorto u maleeya. Ozan hooyadiisii waa yaabaysaa, ninkan isbedel ayay ku arkaysaa. Ugu dambeyn wuxuu dhahayaa, "Ani adi inaan heshiinaa rabaa oo wada shaqaysano oo horumar wada gaarno, maxaad ka qabtaa?" Waxay leedahay, "Waan ogolahay inaan aniga hoos imaatid, ugu dambeyn aad cafis iga dalbatid, waan ogolahay." Waxyaabahaas oo dhan way ka aqbalaysaa. Dhinaca kaleeto, gabadhii koryeerka u furnaa ee odaygan jeclaatay, warqadda jaceylka usoo qortay, inay nin odaygan jeceshahay waxa la og Israa hooyadeed Menekşe ayaa la og. Menekşe waxay u tagaysaa gabadhii, waxay leedahay, "Ninkii aad jecleyd Zumrud ayaaba iyadana shukaansato oo la hasaawdo oo la sheekaysato. Labadoodii oo isla fadhiyaan oo isla qoslayaan baan arkay. Awalna way isnecbanaayeen, hadda sheekada tartan miyay isku bedeshay oo adiga iyo saaxiibta Zumrud miyaa odaygaas ku tartamaya?" Marka waxaa dhacayso in maalinkii dambe haddana dukaankii ay ku kulmayaan, waa Zumrud iyo odaygii. Odaygii wuxuu si toos markan ugu sheegaya in Zumrud warqad jecel ay usoo qortay. Zumrud way yaabaysaa, Waa Ozan hooyadiisii. Waxay leedahay, aniga ma adiga warqad jecel kuu soo qoray, miyaad waalatay? Warqadii ayuu tusaya. Waxay leedahay, aniga warqadan ma soo qorin. Warqadii ayay qaadaysaa, waxay u keenaysaa Israa aabaheed. Waxay leedahay, adiga ayaa dabagalka ku fiican, warqadan qofka soo qoray haddii aad ii sheegtid abaalmarin ayaan ku siinaya. Haweeney deegaankan degan baa warqadan qortay, ninkaas ayayna u qortay. Warqadan ayaan rabaa jaceylka haweeneydii qortay, fartan waa inaad soo saartaa. Mineksho Isra hooyadeed ahayd warqadda iidaa qortay, laakiin waxay u qortay gabadhii bukiyeerka saaxiibteeda ahayd bay u qortay oo odaygaas jecleed, sababtoo gabadhaasi sida wax loo qoro ma taqaano. Haddaba Minekshi way kashifmaysaa, ugu dambeyn waa loo ogaanayaa inay warqadan iida qortay. Waxaana leedahay, aniga warqadda waan qoray, laakiinse gabadhaas ayaa ii dirsato ii qor i dhahday. Gabadhii waa la ogaanayaa. Markaan Zumrudna waxay bilaabaysaa inay gabadhaasi odaygaasi kala geyso. Waxay leedahay, odaygaas nin fiican ma ahan, maadaama saaxiibtii ay jeclaatay ninkaas odayga ah. Ninkaas odayga nin fiican ma ahan, saaxiibteedan ka fikiraya, ninkaas waan ka difaacaya. Waxay u tagaysaa saaxiibteed, waxay isku dayaysaa inay ninkaasi nacsiiso. Waxay leedahay, ninkaas waa nin jiroole, wuu jiran yahay, sidoo kaleetana oo khiyaanoole, xaaskiisii ayuu kasoo tagay, wuu kasoo cararay, wuu soo khiyaanay, waxyaabo badan ayuu sameeyey, wuu jiran yahay, waa nin oday ah oo goor dhow dhiman rabo, nin xun weeye. Naagta ninkaasi wax ku falaysa waa naagtay. Hadalla caynkaas bay ku dhahaysaa. Kadibna odaygii arrinkii ayuu maqlayaa oo la gaarsiinaya. Isagoo caraysan ayuu gurigii Zumrud imaanaya. Wuxuu dhahay, adiga been ayaad iiga faafisay, waxaadna sheegtay inaan aniga xanuunsanahay, mana xanuunsani. Waxaad kaloo iiga sheegtay inaan aniga markaasi xaaskaygii kasoo tagay oo khiyaanay, soo ma ahan? Laakiin waxaad ogaataa boogteydii ayaad damqisay, sababtoo ah ninka dhibanaa waa aniga, xaaskayga ayaa aniga i khiyaantay. Marka maadaama i khiyaantana sidaas ayna aniga ku niyad jabay, sidaas ogow. Zumrud iyada naftarkeedii dhaawac caynkaas ayaa ku yeelo, ninkeedii ayaa horey u khiyaanay. Markay arrinkiisii maqashaan way damqanaysaa. Zumrud oo dhan way isbedelaysaa, qof nooc kale ayay noqonaysaa, aamusnaan ayaa kasoo harayso. Waxay la tashanaysaa saaxiibteedii Manekshi oo Israa hooyadeed. Waxay leedahay, dhibkaas ayaa igu soo kordhay, marka aniga dhan noocaasaan ahay bay leedahay. Wax walba i dareemaysay saaxiibteed u sheegaysaa. Manekshi oo Israa hooyadeed ahayd waxay leedahay, cudurka ku haya waa la yaqaanaa, cudur kaleeta ma ahan, jaceyl ayaa ku haya, adigoo da'dan jira ayaad qof jeclaatay. Haddaba Zumrud way isfahmaysaa inuu jeceyl galay, waxaana jeclaatay markani odaygii ee mar walba necbaneed ay doonaysay inay la tartanto tartanka codeynta ay kaga guuleysato, sidoo kaleetana deegaankan ay ka ceeriso. Odaygii ayay ugu dambeyn jeclaatay. Dhinaca kaleeto gabadhii Eliif ahayd dhakhtarkii ayay la kulmaysaa. Jawaabtuu dhakhtarka siinayo waxaa weeye inay markaasi wax ilma dhali karin, waalidna aysan noqon karin. Arrinkii waxay ka qarinaysaa Eko ama ninkeedii. Isagana wuxuu u malaynayaa dhakhtarkii inuu akhbaar fiican soo sheegay, laakiinse Eliif saaxiibteeda ayay la tashanaysaa gaarka ah. Waxaana leedahay, dhibkaas ayaa i haysta, anigana waxaan doonayaa hadda waxay ka dambeeya in Eko isnacsiiyo oo Eko uu gabar kala guursado. Aniga maadaamaan isaga jeclahay, isagana wuxuu doonayaa inuu aabbo noqdo oo ilmo dhalo, maadaama aniga wax ilma aan u dhali karin oo inaan fasaxaan Eko, laakiin isagu way jecel yahay, siduu igu fasaxay haddii aan runta u sheegay ima fasaxayo, weligiisna ima furayo, mana iga tagayo. Anigana waxaan doonaya inuu markaasi aabbo noqdo, ilmo dhalo, laakiin waxaan sameynayaa ficilo uu igu naco, misena ani isaga aan ku kala tagno. Sidaas bay gabadhii Eko tiray. Waxayna ka bilaabaysaa inay taleefaanka ka qabanin, haddii uu kulanka dalbada aysan la kulmin, guriga markay wada imaadaan hadal fiican aysan kula hadlin. Arrimo noocaas ayay mar walba ku dadaalaysaa. Dhinaca kaleetaan usoo noqono dhankii shirkadda Ozan iyo Isra. Ninkii ahaa Efi ayaa falxun ku kacaya, Ozan oon ogeyn ayuu mashaariic cusub haddana hirgelinaya. Ozan waxyaabo uu hadda ka hor diiday iyo mashruucyo uu diiday ayuu ninkan Efi ah dardar gelinaya. Ozanna markuu arrinkii ogaado wuxuu dhahay, adigoo aniga ila tashanin ayaad saxiixday, haddana ku dhawaaqday in mashruucaasi hal bil gudaheeda lagu qabanayo, soo ma ahan? Israa xitaa arrinkaas way ka caroonaysaa, Evi way ku qabsanaysaa. Ugu dambeyn Ozan wuxuu dhahayaa, shirkadeyda ka tag, maanta waxay ka dambeeya halkan ma joogaysid. Sidii ayaa lagu soo ceeriyey. Ninkii Evi aabiis ayuu arrinkaas u sheegaya. Odaygana waa hantiile, shirkadanna maalgashtay, shirkadda Ozan ayuu maalgashtay. Marka odaygu wuxuu wacad ku marayaa maadaama wiilkiisii la bahdilay inuu aargoosan doono, shirkadoo dhanna Ozan uu kala wareegayo.
Arrinkaas ayuu ku dhaqaaqayaa. Ninkii Ozan ahaa Isra ayuu ku mashquulayaa, wuxuuna markan isku dayayaa inuu liiskii diyaariyo oo dhakhtarkii u diray. Haddaba wuxuu isku dayayaa, Isra iyada naftirkeeda waxay doonaysaa inay ogaato Ozan waxa uu ka qoray. Hadduu wax negative ah ka qoray ama wax xumaan ah oo iyada ay nacab, waxyaabihii uu iyada ku dhibsanayay dhan oo negative-ka hadduu qoray, iyadana waxay isdhahaysaa haddii wax xun uu kaa qoray, adna wax xun ka qor, haddii wax fiican uu kaa qorayna, adna wax fiican ka qor bay is leedahay. Xafiiskiisii ayay usoo dhoomaaleysanaysa iyadoo isku dayeyso in laptopkiisa ay fiiriso wixii uu ka diyaariyey. Wuu ku qabanaya, wuxuu dhahay, "Halkan maxaad ka samaynaysaa?" Waxaa leedahay, "Qalinkeygan baadigoobay." Wuu fahmaya, wuxuu dhahayaa, "Waan ogahay waxaad baadigoobaysid, laakiin goor goor dhow liiska markaan dhameeyo ayaad arki doontaa wax xun aan kaa qoray oo dhakhtarkana hor adigana hortaada aan ka sheegi doono, dhakhtarkana aan maqashiin doono." Iyadana waxay leedahay, "Waxaad doontid qor, anigana waan kaa qori doonaa." Isagana maalin maalmaha ka mid ah ama maalinkii xigay, isagoo Muuse la sheekaysanaya ayuu arkaya Isra oo laptopkeeda ku mashquulsan. Wuxuu isleeyahay waxbay kaa qoraysaa. Isra ayaa baxayso, dhanka suuliga ayay aadaysaa. Markaasuu xafiiskii galaya, isagoo laptopkii fiirinaya ayay ku qabanaysaa. Waxay leedahay, "Maxaad adigana halkan ka samaynaysaa?" Wuxuu dhahayaa, "Wax kaleeta maahan, xafiisyada oo dhan ayaan ku wareegay, control ayaan ku jiraa oo waxbaan markaasi sahminaya." Markaasay leedahay, "Waan ogahay waxaad samaynaysid, waxaad raadinaysan kolley waa heshay. Ani adiga berita dhakhtarka agtiisa aynu ku kulmaynaa." Halkii markii la wada tago subaxii dambe, dhinacii dhakhtarka ayay ku wada kulmayaan. Markaasaa waxaa dhacayso, dhakhtarka wuxuu dhahayaa, "Haye, maxaad soo qorteen?" Israa waxay leedahay, "Wax walba Ozan aan ku nacban ku nacay, wax walba aan ku dhibsan jiray iyo wuxuu ku xumaa oo dhan waan soo qoray." Dhakhtarka wuxuu leeyahay, "Haye Ozan, adigana?" Ozan isagana wuxuu dhahay, "Wax walba waan soo qoray, waxyaaba ay ku fiican tahayna waan soo qoray." Israa iyadana waxay leedahay, "Waxyaaba uu Ozan ku fiican yahayna waan soo qoray." Markaasuu wuxuu dhahayaa, "Waxay negative-ka xagga iga dhiga, yacni wixii aad labadiinii isku kala dhibsateen, qofba qofka kaleeto wixii uu ku xumaa xagga iga dhiga, qof walba wixii uu ku wanaagsanaa ha soo sheego." Tusaale ahaan Isra ayuu wuxuu leeyahay, "Adiga bilow, Ozan waxyaabihii aad ku jeclaatay, wixii uu ku wanaagsanaa, waxyaaba uu ku wanaagsan yahay oo dhan soo tiri," buu leeyahay. Waa siyaasad cusub. Dhakhtarka wuxuu doonayaa inuu maslaxeeyo labadoodii, midba midka kaleeto hortiisa uu ku ammaano buu doonaya. Israa way soo tirinaysaa marka waxyaabahii iyo Ozan ku jeclaatay, inuu markaasi quruxda ku dooratay, inuu yahay nin karti badan, shaqadiisa aada u jecel, inuu yahay aabba fiican oo caruurtiisa ka fikiro, inuu ayada aada u jecel yahay. Waxyaabo badan bay ka sheegaysaan. Ozanna hadalkaasi aad buu u macaysanayaan oo dhegeysay way ku raaxaysanayaan. Isagana wuxuu sheegayaa waxyaabihii ee markaasi oo iyada oo ay ku wanaagsanayd buu soo tirinaya, inay tahay hooyo aada u wanaagsan, inay mar walba ka qosliso isaga Ozan ah, wiilkiisana ay ka qosliso. Wuxuu dhahayaa marka, iyada iyo Atlas waa nolosheyda labada qof ugu muhiimsan. Aad buu u ammaanaya, midba midka kaleeta ammaantii uu ka jeediyo wuu jeclaysanaya. Markay dibadda usoo baxaanna hadalkii ay jeclaysteen bay ka hadlayeen oo waxay leedahay, "Ozano, maanta hadal fiican ayaad ku hadashay, waan ka helay waxaad sheegtay." Isagana wuxuu dhahay sidoo kaleeta, "Adba waxaad iga sheegtay waan ka helay." Marka labadoodii oo isfahmeen oo aad isugu soo dhawaadeen ayaa taleefon loo soo diraya. Muuse ayaa soo wacaya. Muuse wuxuu u sheegayaa inay xafiiska degdeg ku imaadaan, arrin xun ayaa dhacday. Xafiiskii ayay soo aadayaan. Xafiiskii iradiisii markay imaadaan waa la celinayaa Ozan iyo Israba. Shaqaalihii iyo waardiyaashii ayaa celinayaan. Ozan waxaa lagu dhahayaa, "Xafiiskan ma geli kartid, shirkadan ma geli kartid, sidaas ayaana lagu amray. Maanta waxay ka dambeeyaan shirkadan adiga ma lihid, waa lagaala wareegay." Ozan wuu yaabaya, shaqaalihii ayuu ku qaylinaya, wuxuu leeyahay, "Miyayda waa latin, jidka ii baneey." Waa loo diidayaan. Waxaana meesha imaanaya ninkii Evi ahaa. Evi ayaana u waramaya, wuxuu dhahayaa, "Ozanow, shaqaalaha runtooda wey waxay kuu sheegayaan. Shalay anigaad shaqada iga ceerisay, xafiiska shirkadda oo dhan waad iga saartay, maantana adigaan kaa saaraya. Wax kaleeta ma ahani, madaxda oo dhan ayaa isku timid, waxaana la go'aamiyey in adiga xilka lagaa wareejiyo. Xilkiina waa lagaa wareejiyey oo shirkadan maanta waxay ka dambeeyay waxaad ka tahay ma lahan, xitaa shaqaale kama tihid, waardiye xitaa kama noqon kartid, dibaddaa lagu saaray, halkan isaga tag, halkan dib dambe ma usoo gali kartid," baa la dhahaya. Israa naftirkeed way ku jirtaa. Israa way yaabaysaa, Ozan wuu yaabaya. Xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Ozan iyo Israa oo yaaban, Ozan oo shirkadii lagala wareegay. Evi ninkii ahaa tallaabo degdeg ayuu qaaday, isagoo ABC caawinad ka dalbaday. Xalqadda meesha ku dhammaatay. Waxyaabaha ugu xiisaha badan ama muuqaalada shactirada xalqadan aad ku arkaysaan intaad daawanaysaan waxaa ka mid ah markii habeennimo la gaaro, Ozan Saaxiibadiisii Muuse iyo Iko ayuu wacanaya. Sabuurad ama boor ayuu samaysanaya. Wuxuu doonayaa waxyaabaha Israa ay ku xun tahay inuu soo tiriyo. Waa xalqada kala barkeeda meelahaas wey. Israa iyadana waxay wadanaysaa Zayno iyo weliba Elif oo iyagana ay garab ku siinayaan Ozan waxyaaba uu ku xun yahay dabeecadiisii, waxyaaba ay ku nacday inay soo tiriso. Mar baa jirto Israa xitaa iyo saaxiibadeed, labada gabdha saaxiibadeed, ay usoo dhuumanayeen guriga Ozan si ay markaasi u fiiriyaan waxa Ozan iyo saaxiibadiisii iyada Israa ay ku qori rabaan iyo xumaantii ku qori rabaan. Waa muuqaal shactira. Haddaba xalqadii guud ahaan waan falanqeynay, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.